Wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland, Xasan Maxamed Cali Gaafadhi, oo weheliyo agaasimaha guud ee wasaaraddaasi oo ku sugan magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, ayaa kormeeray qeybaha kala duwan ee cusbitaalka weyn ee magaalada Burco, gaar ahaan qeybta soo saarta oksijiinta iyo qeybta hooyada iyo dhallaanka, iyo sidoo kale qeybta lagu daryeelo dadka qaba xanuunka dhimirka ee cusbitaalka Maandhaye. Waxaana uu wasiirku intii uu ku guda jiray kormeerkiisa uu xadhigga ka jaray qeyb cusub oo loo sameeyey shaybaadhka, taasoo si casriya loo qalabeeyey. Agaasimaha cusbitaalka Burco, Dr Cabdi Suudi Ibraahim, ayaa wasiirka iyo wafdidiisa uga warbixiyey shaybaadhkan casriga ah ay kusoo kordhiyeen cusbitaalka weyn ee magaalada Burco.
Mudane wasiir, maanta waxaa noo farxada inaad xadhigga nooga jirtid shaybaadhkan cusub ee cisbitaalku dhistay. Ma jirto, wasiir, cid naga saboorgaraysa dhiskan ayd maanta xadhigga ka jaraysid. Cisbitaalkaa dhistay. Waxaannu shaybaadhkana ka soo rarnay dhiskii hore gaboobay ee lagu bilaabay cisbitaalka markii la dhisay, taariikhdu marka ahayd 1948-kii baa dhakhtarkan la dhisay.
Isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Togdheer, Dr Maxamed Yuusuf Jaamac, oo intii uu hayay xilka waxqabad ballaadhan laga dareemayo wasaaradda caafimaadka ee gobolka Togdheer, ayaa wafdida wasiirka uga warbixiyey dadaalka ay wasaaraddu ugu jirto wax ka qabashada baahiyaadka caafimaadka ee gobolka Togdheer.
Goobgoob u soo taabtaan, hadday tahay wasaaradda xafiiskeedii iyo hadday tahay cusbitaalada guud ee Burco iyo hadday tahay xanaanooyinka magaaladaba, inay soo taabtaan baahiyaha ka jira iyo serviceka ka soconayaba, aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan rajaynayaa in insha Allahu tacaala halkaa aanu ka sii wadi doonno. Wixii dhaliil aanu leenahay inay noo sheegaan, aanu toosinno. Wixii aanu qabannayna ay nagu bogaadiyaan oo ay waxa weeyaan nagu kaalmeeyaan, yidhahdaan waa mahadsantihiin. Qarankanu wuxuu intaa ku soo gaadhay shalay halkanu 2099-kii waan garanaya markii magaalada lagu soo noqday jingad may lahayn. Maayirkii hore Maxamed Xuseen baa saaray, marba meel bay soo gaadhay. Maanta waa innagaa qarankii gaadhanay inaynu oksijiinadii caalamku isticmaalayey ee aynan haysan inaynu helno.
Wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland iyo sidoo kale agaasimaha guud ee wasaaraddaasi ayaa dhankooda maamulka wasaaradda ee gobolka Togdheer iyo mas-uuliyiinta cusbitaalka Burco ku bogaadiyey horumarka ballaadhan ee ka muuqda caafimaadka gobolka Togdheer.
Waxaa muuqata oo ay shaqaaluhuba dee aada ogeydeen oy ka marakacayeen in cusbitaalku uu maanta marayo halkii ugu wanaagsanayd. Waad arkayseen inay gabadhii tidhi waxaan ka shaqaynayay 35 sanno cusbitaalka, maanta halkii ugu wanaagsanayd buu marayaa sannadaha u dambeeyey sida ay sheegtay. Runtii waa wax lagu farxo, wasiir, inay qiraan shaqaaluhu inuu cusbitaalku maanta marayo heerkii ugu wanaagsanaa.
Waxaan aada ugu faraxsanahay inaan soo arko shaqada wanaagsan ee caqibada leh ee ka socota cusbitalka degmada Burco. Waxaanu soo marnay shaybaadhka cusub baanu soo marnay, oo shaybaadh aad iyo aad u qurux badan ah, aad iyo aadna casri u ah, si fiicanna loo kala xeryexeryeeyey oo loo kala gooyey, oo maxaanku dhahdaa qaybta baadhista iyo qaybta shubista iyo qaybta maxaanku dhahdaayey visitka, maxaanku dhahdaay dadka la arkayo, iyo qaybta cultureku in mid waliba ay gaarkeeda tahay.
Intaa kadib wafdida wasiirka horumarinta caafimaadka Somaliland ayaa kormeeray cusbitaalka hooyada iyo dhallaanka ee Al Khaliifa Cusbitaal ee magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Kamaal Xaaji Cabdiraxmaan, wararka telefishinka caalamiga ee Sahan, magaalada Burco.